War degdeg ah: Dowladda Maraykanka ayaa kama dambays go'aan ka gaartay aqoonsiga Somaliland xilli dhowaantan Cabdiraxmaan Ciro lagu martiqaaday Aqalka Cad ee Maraykanka. Xogo iyo macluumaad dhammaystiran ayaa kula wadaagaya saldhigyada militari ee Maraykanka ee Somaliland oo taabagalay iyo heshiiska isweydaarsi ee aqoonsiga oo markan ka dhacaya magaalada New York ee caasimadda dalka Maraykanka. Soo dhowaada, faahfaahinta iyo macluumaadka arrintan ku aadan ayaa kula wadaagaya. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada inagu cusubna, nagu soo bir oo ka mid noqo safarkeena 30,000. Haddii horey aad nala joogtana, mahadsanid. Sidoo kale muuqaalkan like noo saara, sii share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Waa hagaag. Dabcan waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka Luuliyo sanadka 2026. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Sida uu qorayo wariye sare oo ka tirsan bahda warbaahinta ee guud ahaanba Soomaalida, waxaa socda wadahadaladii ugu dambeeyey oo u dhexeeya Maraykanka iyo Somaliland, kaas oo salka ku haya aqoonsi la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsigan waxa uu daba socdaa culeys xooggan iyo warqad furan oo Netanyahu u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad uga soo horjeeday habdhaqanka dowladda federaalka Soomaaliya, dhowr jeer oo horeyna ku sheegay inaanay dowlad jirin, isla markaana Soomaaliya ay tahay dalba ay oo hoogay, waa sida uu hadalkiisa u dhigay. Benjamin Netanyahu oo maalintii Sabtida ahayd gelinkii dambe ka kacay magaalada Tel Aviv ayaa ku sugan dalka Maraykanka, halkaas oo la filaya inuu kaga qayb galo shirar waaweyn, isaga oo sidoo kale doonaya in kulamo daceedyo arrimaha Somaliland looga hadlayo uu kala hadlo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaas oo si weyn u quudaneynaya heshiiska iskaashi ee Somaliland. Dabcan awoodda Iiraan ee sheegashada marinka biyoodka caalamiga ah ee Hormus waxa uu keenay in si weyn isha loogu soo aadiyo goobta ay ku taalo Somaliland oo ah goob istaraatiiji ah, gacanka Cadmeedna ay ka maamuli karaan reer galbeedka, gaar ahaan quwadaha Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana socota wadahadaladii ugu dambeeyey. Haddaba muuqaalkan ama qoraalkan aad arkaysaan bartiisa Facebooka ayaa uu ku daabacay wariye sare Xafiid Nuur, waxaana uu ku yidhi: Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inuu gebagaba marsiinayo qorshe uu ku aqoonsanayo Somaliland si uu saldhigyo ciidan uga dhisto Berbera, taas oo ka caawin karta ka hortagga saameynta Shiinaha ee Bariga Afrika, iyada oo loolanka Maraykanka iyo sidoo kaleba Shiinaha ee Bariga Afrika ay aad u sii kacayso. Ayaa dhinaca kale Donald Trump waxa uu doonayaa inuu si adag kaga shaqeeyo aqoonsiga dabcan Somaliland si meesha looga saaro in Soomaaliya ay sii ahaato dal midaysan oo midnimadii Soomaaliyeed ay weli sii taagnaato. Wararka iyo warbixinada soo baxaya waxay intaasi ku darayaan in maalmaha soo aadan la filayo inay dhacaan kulamadii ugu waaweynaa, kuwaas oo lagu go'aansanayo in Israa'iil iyo Netanyahu ay ka shaqeeyaan aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena meesha laga saaro waxa loo yaqaano arrimaha midnimo ee Soomaaliya. Xogahan aan helayno waxay sidoo kale tilmaamayaan in Netanyahu uu hadda ku sugan Maraykanka uu qorsheynayo in Cabdiraxmaan Ciro dhammaadka bisha Agoost uu geeyo dalka Maraykanka si looga xaajoodo arrimaha iskaashi ee Somaliland iyo Maraykanka. Maalmihii tegey diyaaradaha Maraykanka ayaa lagu arkayay gudaha Hargeysa, waxaana diyaaradahaas lagu tababarayay ciidamada qalabka sida ee Somaliland, iyada oo dhinaca kalena ay jiraan xogo kale iyo macluumaad dheeri ah oo muujinaya arrimaha aqoonsi ee Somaliland oo hadda noqday mid sare usii kaca, adduunka oo dhanna ay kusoo jeestaan tan iyo markii Israa'iil iyo Netanyahu ay muujiyeen goobta iyo sidoo kaleba istaraatiijiyadda ay leedahay Somaliland oo ku taala meel aad u wanaagsan marka loo fiiriyo waddanka Soomaaliya oo hadda ay ka quusteen inta badan dadka waxgaradka ah iyo sidoo kaleba reer galbeedka. Haddaba aqoonsiga Netanyahu ayaa waxa uu adduunka oo dhan kusoo jeediyey in Somaliland loo arko dal muhiim ah, islamarkaana ka qayb qaadan kara arrimo waaweyn sida isdhexgalka iyo sidoo kaleba sugidda gacanka Cadmeed ee Baab al-Mandab iyo sidoo kaleba marinada kale.
Ee bariga ilaa iyo galbeedka iyo geeska Afrika intaba. Sidoo kale waxaa jira in Netanyahu uu ku qalqaalinayo Trump go'aankan, waxaana meel gabagaba ah maraya aqoonsiga reer Somaliland ee Maraykanka. Haddii Maraykanka uu ku soo biiro aqoonsigan, waxaa shaki la'aan ah ugu yaraan 15 dal oo kale ayaa kusoo biiri doonta aqoonsiga Somaliland, kuwaas oo iyaguna ku feela mar walbana meesha uu Maraykanka u jihisto ay u jihistaan. Tusaale, hadda Maraykanka haddii uu warqad cambaareen Iiraan u qoro, dowlado badan oo xitaa dowladda federaalka ay ka mid tahay warqad cambaareen ah ayay wada qorayaan, iyaga oo ku feelaya go'aanka Maraykanka. Si lamida sidaas, haddii Maraykanka uu Somaliland aqoonsado, wadamo badan oo Maraykanka ku daba feela ayaa iyagana kusoo biiri doona aqoonsigaas. Waxaana taasi ay keenaysaa in hadda wadamada dunida oo dhan ay u arkaan in muhiimad gaara ay leedahay Somaliland, iyada oo Trump iyo Netanyahu labaduba ay ka shirayaan arrintan, lana filayo ilaa iyo gabagabada Agoost uu soo baxo warkii ugu weynaa oo ka ballaaran kana miisaan weyn aqoonsigii Israa'iil ee Netanyahu uu ku aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadoo oo maalmihii tegay sidoo kale ay jireen inay sii kala go'ayaan dadka reer Somaali, waa reer Waqooyi Bari, oo culeys xoogan ku hayay, ayaa haddana waxaa dabcan muuqata in si guudba hadda Somaliland ay helayso maamulkii ka go'ay ee Waqooyi Bari. Sidoo kalena waxaa jirta in dowladda federaalka Soomaaliya tallaabadan ay aad kaga xun tahay, iyadoo ay soo baxayaan warar iyo warbixino si weyn shaki u gelinaya awoodda Israa'iil ee Somaliland, iyo sidoo kaleba in Maraykanka uu kusoo biirayo aqoonsiga guud ee hadda Somaliland iyo Soomaaliya dabcan ee u dhexeeya. Haddii xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya la filayo inuu sii xoogeysto ama laga soo laabto goobtii hore, hadda taas qadka ayay ka baxday. Waxaana socotaa in dabcan Maraykanka uu aad iyo aad u wajahayo arrintan inuu geliyo meeshii ugu dambeysay, iyadoo uu Erdogan iyo Turkigana ay ka shaqeynayaan in Soomaaliya aan la kala jarin. Inkastoo ay jiraan wadamo badan oo Soomaaliya taageersan, midnimadana si weyn u aaminsan, dowladda federaalkana ku garab taagan guushan, shacabka Soomaaliyeedna intooda badan ama 95% ay midnimada Soomaaliyeed muqadas u tahay, ayaa dhinaca kale waxaa loo arkaa tallaabada Netanyahu iyo Trump inay tahay mid si cad u muujinaysa in Soomaaliya la kala jari doono, awooddanna uu la soo baxay Maraykanka. Inkastoo Somaliland hadda aysan u sahlanayn tallaabadan oo cabsi xooggan ay ka taagan tahay, Maraykanku qudhiisana culeys xooggan uu saaran yahay, ayaa culeyskaas waxaa ka mid ah dagaalada Iiraan ee Bariga Dhexe, iyadoo dhinaca kalena gabaabsi uu yahay muddaxireedka Trump. Haddii xisbiga Dimuquraadiga uu soo korana, waxaa loo badinayaa in arrintaas ay dib u dhici doonto, oo Maraykanka xisbiga Dimuqraadiga iyo midka Jamhuuriyadda ayaa wax loo kala qaataa. Jamhuurigana waa midka Trump uu hogaaminayo. Haddii looga awood sheegtana, waxaa gebi ahaanba Dimuqraadiga loo badinayaa in xaaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaanba adduunka uu ka dhigi doono halkii la rabay. Haddiise Trump uu ku guuleysto in mar kale uu xisbiga Jamhuuriga uu soo laabto, Soomaaliya waa loo yaabaa midnimadana halkaas ayay ku burburi doontaa sida loo badinayo. Dhinaca kale, taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Cali Cagay, ayaa waxa uu si faahfaahsan kaga hadlay dagaalada Al-Shabaab, iyadoo uu si gaara uu kaga hadlay dagaaladii ugu dambeeyey oo ka socda qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle. Taliya Cali Cagay oo hogaamiya ciidanka xoogga ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay in hadda ay soo gabagaboobeen waayihii Al-Shabaab, muddooyinka ugu dhowna ay qaadan doonaan weerar cirka iyo dhulka ah oo lagu sifeynayo kooxaha Al-Shabaab. Waa sida uu hadalka u dhigay Gaashaanle Cali Cagay. Ila daabo taliyaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Dadka u dhega nugul, ummadda u dhega nugul ee aadayo deegaanada ka taliyaan ee argagixisada ee ayagoo jooga xarunta Beledweyne ama Buulo Burto ama Jalalaqsi ama Tabaan isku dayaya inay aadaan, ama Beergadiid isku dayaya inay aadaan Booco, waana laga wac yidhahdeen, nooc kasta yihiin iyo qof kasta yihiin, kama xesho doona insha Allah tacaala, mana kusoo noqon dooyo. Gurigeeda waa lala wareegayaa, hantida waa lala wareegayaa.
Taliya Cali Cagay ayaa sheegay inaan marnaba la aqbali karin in iyadoo ciidanka qaranka Soomaaliyeed dagaal culus ay kula jiraan kooxdan maafiya diimaadka ee banaysata dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed ee aan haysan god iyo geed ay harsadaan, cir iyo ciidna dagaal lagu cirib tirayo argixisada ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ka wadaan gobolada kala duwan ee dalka, in cidda u dacwoota maafiyadan qaawan inay la kulmi doonto ciqaab adag, islamarkaana sheegay in dhowaan geyga Soomaaliyeed laga xoreyn doono kooxdan maafiya diimaadka ee banaysatay dhiigga iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed. Waa kan Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Cali Axmed Xaashi Calaage, oo warbaahinta qaranka kula hadlay mid ka mid a furmaha hore ee dagaalka deegaanada gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa hal qodob inaan halkaan baa ka diro dadka reer Hiiraan, especially ummadda guud oo Soomaaliyeed, laakiin especially dadka reer Hiiraan. Waxa iyo Shabaab waxaa dhex maray dagaal jihaadi oo shacbiya oo lagu garab siiyey qaranka Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka shacabka ay la galeen. Dagaalkaasoo soo gaaray waqti dheer, naf iyo maal ay ku baxeen. Waxaan doonaynaa dadka Soomaaliyeed ee reer Beledweyne, Buulo Burtay, Jalalaqsi ku nool maanta baaq u diraan raabis. Anigu waxaan ku jirnaa duurka, waxaan nahay reer wiilal Soomaaliyeed, waxaan nahay ciidan qaran oo ahaaya waajib qaran la dagaalamayo cadow. Cadowgaasna waxaa naga dhexeeyo keliya waa dil ama ay u hogaamsamaan madaxii madaxda qaranka amarkeedii, ay isdhiibaan, dadka kamid noqdaan. Kii soo hor waa dil iyo mataqaan inuu la marsiiyo ummadda laga qabto. Dadka u dhega nugul, ummadda u dhega nugul ee aadayo deegaanada ka taliyaan ee argagixisada ee ayagoo jooga xarunta Beledweyne ama Buulo Burto ama Jalalaqsi ama Tabaan isku dayaya inay aadaan ama Beergadiid isku dayaya inay aadaan Booco, waana laga wac yidhaahdeen, nooc kasta yihiin iyo qof kasta yihiin, kama xesho doona insha Allahu tacaala. Mana kusoo noqon dooyo. Gurigeeda waa lala wareegayaa, hantida waa lala wareegayaa. Qof kasta oo Shabaab meela jooga aado, dacwadood u hoggaansamo, taleefonka kala xiriiro, dhaqaalo u diro, annaga waa noo taargad Ilahay idankiisu. Amar madaxweyne ahayd 22-dii baxay, madaxda qaranka ku sarreeyo, madaxweyne qaranka ugu sarreeyo, inaan Shabaab la macaamili karin, in dhaqaale aan la sii karin, in aan loo dacwo karin. Annaga oo markaas fuleyna. Anagu haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed shaqaalaheedii kala duwanaay, hadday tahay kuwa gargaarka iyo haddaan nahay kuwa difaacaba, waxaan u nahay diyaar inaan wakhtigeenna aan ku bixinno wuxuu qaranku noo idmaday. Qarankuna wuxuu noo idmaday inaan deegaanada haynana ee sharciga iyo nidaamka dowladda uu ku hirgalo, kuwa dhimanna aan ka fujino cadowga insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay dadka ku nool deegaanada dhabarkay ku aadan ee hoostaga cadowga, ka fogaada goobaha cadowga joogaan. Hadhow yaa loo kahdoomin wax dacwo la yidhaahdo. Yowna cadow ku dhuumanin aqalkaadii buushkaado, yaana cadow ku dhuumanin booyadahuna kugu dhex qarsanin. Qulqulka waddooyinka ha la yareeyo. Waxaan leenahay cadowga insha Allahu tacaala isma haynayno, gabalkoodaa dhacay, ciidankoodii farxada baan jaqda ka aruur haynaa insha Allahu tacaala. Qof ku nool Beledweyne amarka fuliyey, amar cadowgaa fuliyey, ku nool Buuliburti amar cadowgaa fuliyey, ku nool Jalalaqsi amar cadowgaa fuliyey, jooga Matabaan amar cadowgaa fuliyey, ee iyo qof cadowga wacay yiri hebel laga rabaa imaw, ee Buq tegey, ee Booca tegey, ee deegaana cadow haysta tegey, dib ugu soo laamaya qaranka Soomaaliya meel ka taliyo. Beledweyne amarkiisa god ku jiro, aan hawd ku ceersahayno oo god ku ceersahayno, aan amarkiisa fulinaya, asa meel kasta dowladdana ku ganacsanayaa, amarka nimankaasna hogaansamayaani wax jiri doona ma insha Allahu tacaala. Qof kasto ee ku nool Beledweyne, dalka dadaa u dhintay oo ku nool Buburto, dadka dadaa u baaba'ay, dhallinyaro Soomaaliyeed baaba'day, dadka reer Hiiraan iyo Shabaab dagaal dhex maray caqiido oo mabda ah. Dowladdoodu waxay u tahay hoggaan, ciidankooda qaranka ugu horreeyo, ayagaana difaacaya Ilaahay idinkiisu. Qof kastoo wadani waa difaaci doonaa.
Awoodda argagixisadana ay daciiftay, maxaa lagu tilmaami karaa xilligan weli dad u dheg nuglaadaan argagixisada?
Walaalkay, argagixisadu horta baaba'ay waay, wax dhammaaday waaye. Insha Allah waa gabaawsi. Ciidankoodii mid farxaday iyo mid ordahan duurka aruur hayna. Maalmo dhow insha Allah waa soo gagoobi doonaan waqtigooda. Soo ciidanka Ilaahay waxaan rajeynaya maalmo dhow soo gagoobaan. Laakiin dadka ku fikiraya inay Shabaab noolanayaan dhex jooga ummadda Soomaaliyeed ee dadka nadiifka dhex joogo ee ku taageeraya fikir ama ku taageerayo dhaqaalo ama u dhega nugul amarkooda, ayagoo raba meel amni iyo dowladda Soomaaliyeed ilaalinaysa in ay aadaan, cadowga amarkiisa ay yidhaahdeen u tagaan, la soo macaamilaan, ay soo laabtaan, ma dhacayso insha Allah.
Marka argagixisu waa jabtay, guulna waa laga gaaray.
Argagixisu waa jabtay, guul waa laga gaaray biidni Illaahi kariim. Waqti dhowna ummadda Soomaaliyeed wax maqli doontaa, walahi ku farxaan ayna arki doonaan insha Allah, maqal mahaba.
Dadka Soomaaliyeed maxay tahay fariinta u diraysa markaa si ay u galabsiiyaan ciidanka qaranka dagaalka kula jira argagixisada?
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaan ku jirnaa jahaalku mar waa fardu cayn, marna fardu kifaayo. Maanta waxaan ku jirnaa jahaal fardu, waxaan ku jirnaa fardu cayna. Mar haddii ayagoo kaa maqan ee magaalo amba dal kala jooga ay lacag baada kaa qaadayaan, bambaa kugu tuuran ba lacagna si ay tahay, waa dareemi kartaan inay doonayaan inay yihiin bur isbaaro, burcadiimeed diinta ka been sheegtay, ummadda dhaqaale u cafin, ubadkoodii sakahaan u qaatay, diintoodii iyo mataqaanaa garaaf u geystay, masaajidadii dugsiyada ka dumiyey. Waxaan leeyahay cadowgaas ha lasu gacan qabsado. Yaa laga dhigin fikir siyaasadeed, koox siyaasadeed yaa laga dhigin. Nimanku waa cadow soo jireena, wadamo shee nagu dhex beereen, Soomaali caloosha u shaqaystayaal ay ka mid yihiin, kuwa dalalkooda dembi ka soo gala ka mid yihiin. Aanu istaagna cadowgana, iska celinno, iska xurayno, gacnaha is qabsanno, waddooyinkeenna dhisanno, warshadeenna soo ceshanno, beerana tabcanno, Shidaalkeen noo soo baxayaan ka faa'iidaysanay kheyraadkan, insha Allah tacaala.
Inta qaybta 70aad ee howlgallada ka samaysay deegaanada Hirshabelle, ma jiraan argagixiso soo dhiibay, isku soo dhiibay?
Walaalkay, haddiiba joogaanba waa saa'id, waa dhooban yihiinba. 4 waqti soo dhaafnay waxaa soo dhowniman 20 waa dhammaantood firxaday. Marka dee nimanku dee niman askartooda iyagu haraad iyo cudur iyo dhibaato dhimanayaan way. Marka ma hayaan ciidan, way baba'aysan yihiin.
Khaalid Maxamed Saalka Case, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Guud ahaan, saaxiibayaal, qodobkaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, like noo saara, sii share gareeya, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii horey aad nala joogteen, mahadsanidin. Haddii aad nala joogina, nagu soo bira oo ka mid noqda saaxiibada ku xidhan bartan Kulmiye Media.